Wararka caalamka kuwoodii ugu dambeeyey oo maanta dhacay iyo qodobada warkeena waxaad ku maqli doontaan. Ruushka ayaa wacad ku maray inuu burburin doono gantaalada yuraniyomka ah ee Maraykanka uu ku daabulayo Ukraine. Iiraan ayaa heshay diyaarad noocooda uu yahay Yak 130 oo Ruushku leeyahay oo casri ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa samaysay dhoolatus ay ku muujinayso weerar xeeladaysan oo nukliyeer ah. Ku soo dhowada daawadayaal wararka caalamka. Ukraine ayaa xoojisay weerarada ka dhanka ah Melitopol. Ruushka ayaa wacad ku maray inuu burburin doono gantaalada yuraniyomka ah ee Maraykanka uu ku daabulayo Ukraine. Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay sii wadaan weerarada ay u adeegsanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa daroonka ah oo ku wajahan magaalada Melitopol oo ay ku soo qaadeen iyo dhowr weerar oo jiidda koonfureed ee magaalada Zaporozhye, halka Ruushka uu xaqiijiyey in ciidamada Ukraine uu khasaare xooggan ka soo gaaray weeraradii dagaalka ay soo qadeen, wuxuuna wacad ku maray inuu burburin doono gantaalada Maraykanka uu ku daabulayo Ukraine. Maamulka Ukraine ayaa intaa ku daray in ciidamada Ruushka in ay duqeeyeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Yukrainiita si ay uga hortagaan in ay u soo dhaqaaqaan dhanka qotada dheer ee difaacooda, waxaana ciidamadu ay iska caabiyeen weeraradii xoogga badnaa ee Ruushku ku soo qaaday jiidda hore ee Kupiansk bari, halkaas oo ciidamada Ruushku ay isku dayayeen in ay soo galaan muddo toddobaadyo ah. Ilo wareedyo milatari oo Yukreiniyiin ah ayaa sheegay in ciidanku ay horumar la taaban karo ka sameeyeen gudaha magaalada Zaporozhye ee koonfur bari ee dalka, waxaanay ciidamada Ukraine u suurta gashay in ay iska caabiyaan isku daygii Ruushku uu ku doonayay in uu horay ugu sii socdo gobollada koonfur bari ee gobolka Kharkiv, gaar ahaan magaalada Kupiansk, oo ciidamada Ukraine ay u suurta gashay in ay dib uga qabsadaan ciidamada Ruushka dhowr bilood ka hor. Waa tahay, aan u gudbo wararka. Kuuriyada Waqooyi ayaa samaysay dhoolatus ay ku muujinayso weerar xeeladaysan oo nukliyeer ah. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa ah kii ugu dambeeyey ah ee tijaabinta gantaalada iyo dhoolatuska militari ee ay samaysay Kuuriyada Waqooyi toddobaadyadii lasoo dhaafay. Kuuriyada Waqooyi ayaa samaysay dhoolatus la mid ah weerarka nukliyeerka horaantii Sabtidii, kaas oo ay ku jireen gantaalada riddada dheer ee sida madaxyada hubka nukliyeerka ah, taas oo jawaab u ah dhoolatus wadajir ah oo ay sameeyeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in dhoolatuskan uu ahaa si looga digo cadowga khatarta dhabta ah ee dagaalka nukliyeerka. Pyongyang ayaa sidoo kale mar kale ballan qaaday in ay xoojinayso ka hortagga militari oo ka dhan ah Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban. Ciidanka nukliyeerka ee DPRK waxay xoojin doonaan mowqifkooda dagaalka ee mas'uuliyadad si kasta oo ay u joojiyaan dagaalka iyo ilaalinta nabadda iyo xasiloonida, ayaa lagu yidhi bayaanka kana. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in duqaynta nukliyeerka ah lagu fuliyey si guul ah, iyadoo gantaaladaasi ay ku duulayeen masaafo dhan 1500 oo kilomitir, waxayna ku qarxiyeen meel sare oo 150 mitir ka sarraysa halkii la rabay. Farsamayntan ayaa ah tijaabadii ugu dambaysay ee gantaallo iyo dhoolatus militari oo ay samaysay Kuuriyada Waqooyi dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaas oo uu ku jiray isku daygii fashilmay ee lagu doonayay in lagu rido dayax gacmeedka wax basaasa dhammaadkii bishii hore, taas oo dhaleecayn hor leh ka dhalisay xisbiyada siyaasadda ee ugu waaweyn. South Korea. Dhoolatuska xagaaga ee sannadlaha ah ee wadajirka ah ee u dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka oo loo yaqaan Ulchi Freedom Shield ayaa lasoo gebagabeeyey Khamiistii hore, waxaana uu socday 11 maalmood, waxaana ku jiray dhoolatusyada hawada ee bambaanooyinka Guam. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhaleecaysay ku celcelinta duulaanka dhulkeeda. Waa tahay, aan gudubno wararka Iiraan. Iiraan ayaa heshay diyaarado noocooda uu yahay Yak 130 oo Ruushku leeyahay oo casri ah. Ciidanka cirka ee Iiraan ayaa helay koox diyaarado ah oo horumarsan oo Ruushku leeyahay oo la yidhaahdo Yak 130, wana diyaarada tababarka iyo dagaalkaba ku fiican, iyada oo Iiraan ujeeddadu tahay in la daboolo baahiyaha tababarka ee duuliyaasheeda. Wakaaladda wararka ee Iiraan Tasnim News Agency ayaa sheegtay Sabtidii in tiro ka mid ah diyaaradahan tababarka iyo dagaalka ku fiican ee Ruushka ah ay soo galeen dalka ayna ku biireen saldhigga ciidamada cirka ee Isfahana, bartamaha Iiraan. Wakaaladda ayaa ka soo xigatay xiriirka dadweynaha ee ciidanka in imaatinka diyaaradaha dagaalyahanada Yak 130 oo ay naqshadaysay shirkadda Ruushka ee Yakovlev ay ku timid qaabka heshiisyada hubka ah ee Iiraan ay la gashay Ruushka.
Labada dal ee Ruushka iyo Iiraan ayaa waxaa saaran cunaqabatayn caalami ah oo xadidaysa howlahooda ganacsi, balse sanadkii lasoo dhaafay, labada dal waxay xoojiyeen xiriirkooda dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay iskaashiga militari. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay, Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay heshiis la gashay Ruushka si ay uga soo iibsato diyaaradaha dagaalka ee Su-35. Ukraine oo ay weheliyaan qaar badan oo ka mid ah xulafada reer galbeedka, waxay Iiraan ku eedeeyeen inay Ruushka uu siisay hub si loogu isticmaalo dagaalka Ukraine. Iiraan way iska diiday eedeymaha loo soo jeediyey. Bishii lasoo dhaafay, Maraykanku wuxuu sheegay in Iiraan iyo Ruushka ay ballaadhinayeen iskaashigooda militari ee aan horay loo arag. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka John Kirby ayaa xilligaas sheegay in Iiraan ay gaarsiisay Ruushka in ka badan 400 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn tan iyo bishii Agoosto 2022-kii, gaar ahaan nooca Shahed. John Kirby wuxuu xaqiijiyey in Iiraan ay sidoo kale raadinaysay iibsashada qalab kale oo militari oo ay ku jiraan helikobtarada weerarka, qalabka radar iyo diyaaradaha dagaalka Yak 130. Iiraan waxa ay hadda haysataa dagaalyahanada MiG iyo Sukhoi ee Ruushka oo soo taxnaa xilligii Sofiyeetka, marka lagu daro qaar ka mid ah diyaaradaha Shiinaha oo ay ku jiraan diyaaradaha F-7. Kooxdeeda waxaa sidoo kale ku jira dagaalyahanada F-4 ee Maraykanka iyo F-7, kuwaas oo soo taxnaa ka hor kacaankii Islaamiga ahaa 1979-kii.
Waa naga intaas warkii caalamka oo dhammaystiran. Tan kulanti dambe, nabadgeliyo.